Qaybtan waa qaybtii afraad oo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil gaan ka gaan caalamka o dhan. Barkooyinka ee korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta diga maqlasaan. Waa wararkii dunida wacalay dhinaca diblomaasiyadda 28-kii bisha weeyaan. Ku bilaaba sirkan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee deegaanka loo yaqaano Almasna ayaa weli waxaa kasii gudbaya dad aada u trapeela oo doonaya inay wadankooda way kusoo noqdaan. Waana Almasna, waa xuduudda u dhexeysa wadamada Suuriya iyo wadankaasi Lubnaan. Ciidamada wadankaasi Lubnaan ee taagta daran iyo goortii horeysay la geeyey aagaasi si ay u kubiyaan kala saarista baabuurta una yareeyaan saxmadda jaamka, sida ay qortay wakaaladaha wararka ee wadankaasi Suuriya oo iyagu ku tilmaamay in ciidamada la arkay iyagoo aagaasi ka shaqeynaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dadweynaha iyo shaqada Cali Xamiya ayaa barta akoonka kusoo qoray in goortii horeysay isku dayi doonaan in wadada isku xidha dalalka Lubnaan iyo Suuriya ay noqoto mid si wanaagsan loo furo loona sii dhoodhoobo, iyadoo dowladda Suuriya ay sheegtay inay taakuleed doonto cid kasta oo doonaysa halkaas inay ka gudubto wadankooda hooyo ku noqdaan. Kubanaan iyo kubanaan markaasi dada oo soo qaxay ayaa sii qaxay, waxaana ugu muuqata inay soo socdaan deegaano dhowra oo laga soo gudbo xuduudaha dhowrka ah ee kamid tahay deegaanka Jadiid, deegaanka Jadiid Yabuus, deegaanka Dabuusiya, deegaanka Jusiya, deegaanka Takalalakh, deegaanka Martirikhbakha ayaa la sheegay intaba in ay kasoo gudbeen, iyo weliba dhulweynaha weyn iyaduna xuduudda ay Ariida. Siday wararka ay sheegayaan, ciidamada nidaamka sameeyada ee Israa'iil oo iyagu berihii ugu dambeeyey halkaasi ka geysanayay weeraro ayaa la sheegay inay joojiyeen weerarada kadib xabad joojinta. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay dhawaaq kale oo la yaab leh oo dalalka reer galbeedka mar kale ay ka dudi doonaan, kadib markii Mr Putin uu sheegay in uu sii wadi doono hanaan aad u weyn oo mashruuc la yaab leh uu kaga dhisi doono dalka Kazakhstan. Sida ay sheegaysa waaxda dhinaca tabarta ee hubka nuclearka ayaa ku dhawaaqday inay halkaasi laga aasaasi doono hanaan aad u xoogan. Shirkadda Rosatom ee Russia State Atomic Energy Corporation loo soo gaabiyo magaceeda Rosatom ayaa ku dhawaaqday in halkaasi laga amaamudi doono ama duleedka magaalada xarunta waa wadankaasi Kazakhstan ee loo yaqaan Astana ay sabada dhiga doona. Wakaalada wararka ayaa sheegtay in wadanka Kazakhstan uu noqon doono wadan ay ka faa'iideystaan, iyadoo wargeyska loo yaqaano Pravda ee maalinlaha ay kasoo baxa magaaladaasi Astana uu ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu gebi ahaanba uu ku ansixiyey qorshahan si degdeg. Hadal kooban oo madaxweynaha laga soo xigtay dalka Russia ayuu sheegay in dhismahan weyn uu noqon doono mid aan cidna loola jeedin, laakiinse dowladda Ruushka ay xaq u leedahay ballaarinta cilaaqaadka wadamada kale ay la leedahay iyo fidinta tiknoolajiyadeeda si ay markaasi uga gabangaabsato in hadhowta la curuqeeyo. Shiina ayaa doonaya inuu maalgashado wadamo aada u badan, islamarkaana uu faafiyo fasahaadiyo hubka nuclearka, inkastoo aan la fahansanayn ilaa hadeerto inuu natiijadan ay noqon doonto mid hub nuclear oo wax gumaada, gumcyada yacni hubka nuclearka iyo qumbaladooriyaal, iyo inuu yahay mid zalmi ah. Haddana dad badan waxay ku tilmaameen in halka arrin ee laisla fahansan yahay ay tahay in dowladda dalkaasi Russia ay daneynayso in ay ismuujin aada u xoogan ay samayso. Madaxweynaha dalka Russia ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan aada ugu doobiyey dalalka reer galbeedka, wuxuuna sheegay in dowladda Ruushka ay muujin doonto waxa ay tahay oo ah waddan aada u ballaaran. Dhowr shirkadood oo dalka Ruushka uu leeyahay ayaa la sheegay dhowaan inay wadahadal la fureen wadamada Hindiya, Iran, Azerbaijan, Russia iyo wadamo kale oo ku yaala bali bartamaha Asia, oo ah ballaarinta hanaanka, iyo dalka Turkiga oo iyagana loo dhisayo xarunta loo yaqaano Kisiya. Madaxweynaha dalka Kazakh oo la yiraahdo Qasim Jomart Tokayev ayaa sheegay in intii lagu guda jiray shirkii 16aad ee wadamada BRICS dhinaca dhaqaale ee bishii hore ee magaalada Kazan ee dalka Russia ka dhacay la isku raacay in Astana iyo magaalada Moscow heshiiskooda uu noqdo mid wax ku oola oo ugu dambeyn dhaliya hanaan aada u weyn. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay xarunteeda dhexe militariga inay weerar ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin kooxaha waxqarbada ee u dhexeeya wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Barta ay wax ku faafiyaan ee barta X ay wax ku faafiyaan ciidanka taliska ciidanka dhexe ee dalka Mareykanka CENTCOM saldhigooda la yirahdo ayay sheegeen in ciidamo hub aada u xoogan ka helaya ururka kacaanka wadaadada Iran ee loo yaqaano Qudus ay halkaasi kula eegteen weerar aada u xoogan. Weerarkan ayay sheegeen inuu sii socon doono, isla markaana ay sii ballaari doonaan si ay u bajiyaan una yareeyaan saameyn kasta oo taban oo ay kooxahaasi isugu gurma karaan, iyadoo dowladda Mareykanku ay sheegtay inay koray u cadaysay inaysan ogolaa doonin in weeraro joogta lagu soo qaado. Ururada ka dagaalamaya qaar kamid a gudaha wadamada Suuriya iyo Ciraaq ayaa dhawaan ballan qaaday inay dib usoo cugeen una soo celiyeen weeraradii ay ku kicinayeen wadanka Mareykanka, kadib markay sheegeen Mareykanku uu ogolaaday arrin aada u xun oo qadaf ku ah ayay yidhahdeen wadanka Ciraaq inuu ogolaaday 26-kii bishii hore Octoobar in diyaarado ay leeyihiin nidaamka sanuuniyadu ay ka dusaan bay yidhahdeen, iyagoo doolaala taga hawada wadankaasi Ciraaq, kadibna ay soo qandhiiftaan gudaha wadankaasi Iiraan, halkan ay ka dhaliyeen khatar iyo halis aada u weyn iyo xadgudub ay ku sameeyeen Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, iyo inay sidoo kale ay baalmareen shuruucda ilaalinta gobonimada iyo madax banaanida wadanka Ciraaq oo iyaguna fasax u haysan ay usii fasaxeen Israa'iil inay si isticmaasho si khalad ah oo xadgudub ay yidhahdeen hawada wadankaasi Ciraaq. Hagaag, waa wararkii wacaalaa dhinaca darasada hawshana qiimaha badan. Muuqaalada qaarkood ee loo adeegsan doono in maxkamad lagu soo taago nidaamka sanuuniyadda ayaa waxay noqon doona kuwa lasoo dhigo barta TikTok. Barta TikTok ayaa hadeerto dhammaan muuqaalada dadka laga soo dhigo waxaa loo rogi doonaa baa layidhi kuwo dadka lagu maxkamadeeyo.
Waxaana la ogaaday in qaar ka mid a hadallada halkaasi ay ka dhahayeen ciidamada Israa'iiliyiintu loo adeegsan doono cadeymaha ay urursatay maxkamadda ICC ee magaalada The Hague ku taalla, taasoo lagu ogaaday kolkii ugu horreysay si aada u baaxad weyn inay saameyn taban iyo togan u yeelan doonto. Qaar ka mid a mas-uuliyiin ayaa waxay sheegeen in maxkamadda ICC ay heshay xogo iyo weliba TikTokers ka tirsan ciidamadaasi oo xogo badan ka sheegaya dagaalka iyo weliba muuqaalo qaarkood oo ay la soo wadaagi jireen. Marka ay askartaas hadlayaan, meelaha ay xitaa live-ka kasoo gelayaan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Kadibna waxaa la ogaaday meelaha ay joogeen inay tahay iskuullo, isbitaallo iyo sidoo kale hadallada ay ku tiraabayeen oo dhammaantood ahaa kuwo ka turjumaya dadka intay dileen iyo intay laayeen, caddayn ay noqon doonta. Barta TikTok ayaa waxaa loogu baaqay inay haatan iyo wixii ka dambeeya maxkamadaha ay kala shaqeyn doonto in muuqaaladeeda dadku soo dhigaan loo adeegsado maxkamadaha si markaasi ay u fududaato kiisaska noocaas oo kale oo sida loo dhigay. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee haatan ku noqda Mareykanka F-35. Dowladda Mareykanka waa tii ay programkaasi ka saartay dalka Turkiga. Haddaan in yaro background horta idiin celiyo intaan warbixinta xisaal idiin sheegin si aad u fahantaan, waxaa laga yaabaa dad cusub hadda inay Horfadhi Media daawanayaan iyo barnaamijkan dhacdooyinka caalamka, laakiin dadkii barisamaadkii ilaa iyo dar inagu xiran iyagu way fahansan yihiin, caalamkana waaba khubaro waaweyn. Dowladda Mareykanka ayaa dalka Turkiga 2019-kii ka saartay barnaamijkan diyaaradaha F-35 ka dalka Mareykanka. Wuxuu ahaa barnaamij lacag lagu darsado oo marka u horeysa la maalgashanayo. Maalgashiguna wuxuu ahaa mid ka bilaabanaya qorshe koobaad. Tusaale ahaan, dalalka waxay gaashaanbuurta NATO waxaa loo ogolaaday jeer dhaaf in ay lacagta goor hore sii bixiyaan. Tusaale ahaan, diyaarado aad helayso 10 sannadood kadib ayaad lacagtooda haddar sii bixinaysaa si agabka loogu soo saaro. Waxaanad sidoo kale soo saaraysaa qaybo kamid a spare partiga, alaabta laysku dardarayo, ama dayactir ha noqoto ha dhowto ama alaabtan hadeertaba de lasii sameynayo, baalasha, waxyaalo, boolal, hulaaq sheegayaal, waxyaala noocaas oo kale. Dowladda Turkiga marka qayb bay ka ahayd barnaamijka laftiisa, hantiilay ka ahayd, laakiin waa laga saari karayaa maadaama uu Maraykanku uu leeyahay majority. Shirkadaha marka la sameynayo, qofka majority-ga leh, haddii 49 adu aad shirkad leedahay, qolka 51-ga le baa kaa tuuraya. Haddii aad 48 leedahay, kale 52-da leh baa loo arki karaa. Haddii qolona 30 leedahay, qolona 30 leedahay, qolona 40 leedahayna waa saas oo kale. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa waxay waagaasi ku marmarsootay in dowladda Turkigu maadaama ay soo gadatay gantaalaha S-400 loo yaqaanay dalka Ruushka oo aysan la falgeli karaynin diyaaradda, sidaa daraadeed diyaaraddaas ay freezing ku sameynayaan, diyaaradda oo dhan way froze garaynayaan, way joojinayaan. Sidaa daraadeedna way laga diiday, stuck bay ka dhigeen diyaaradda, way jamming wax loo yaqaan ku sameynaya, saa say dowladda Maraykanka sheegtay. Laakiin Turkiga ayaa diiday inuu gantaalahaasi ka noqdo. Laajiga wuxuu sheegay Turkigu markii horreysay inuu damacsanaa in uu dhiilka oo dhan uu Maraykanka siiyo oo gantaalaha Patriotka la yidhahdo difaaca Maraykanka uu gato. Waa loo diiday. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, inkasta oo uu sheegay in Turkiga laga gardaran yahay, haddana barnaamijkaasi markii aqalka Senadka iyo aqalka Congresku ay u codeeyeen in Turkiga laga eriyo, wuu saxeexay, wuu iska ogolaaday. Haatanse waxaa la sheegay in dowladda Maraykanku ay dib uga noqotay siyaasadeedii iibinta diyaaradaha F-35. Waxaana la sheegay in mar kale ay kusoo dhawaatay, islamarkaana ay dalbatay in Turkiga lala hadlo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga ayaa shaaciyey oo leedahay Yaşar Güler in tan iyo intii ay soo banbaxday soo saarista barnaamijka diyaaradda cusub ee Kaan, oo ah qorshaheeda cusub ay uga guurtay dalka Turkigu inay ku tiirsanaato wadan kale, in Maraykanku ay la soo xidhiireen kadib markii Maraykanku ay arkeen in aanu gebi ahaanba aanu diyaarad dhisan karno, diyaaraddeeni Kaanna ay bilowday. Waxay u egtahay in ay xoogaa maskaxdoodii hadda soo noqotay, maskaxdoodii bedeleen, waxayna noo sheegeen in ay hadeerta doonayaan. Isagoo la hadlayay guddiga sameynta miisaaniyadda dalka Turkiga, Turkish Parliament Planning and Budget Commission baa layidhahdaa, guddiga dhinaca miisaaniyadda ee qorsheynta iyo sameynta miisaaniyadda, ayuu warkaas ka sheegay. Hadeerta waxa uu yidhi: annagu waanu sii ballaadhidanaa qaabka aan u doonayno, bal qaabkay noo siinayaan F-35S. Laakiin waxa uu yidhi ilaa hadeerto anagu ma aragno natiijo dhaba, laakiinse waxaan rabnaa in aanu sii wadno diyaaraddeena Kaan. Wuxuu sheegay diyaaradda Kaan inay noqon doonto tan lagu nasto, lagu istiraexo, wadankuna uu leeyahay. Wuxuuna sheegay qof walba wuxuu leeyahay ayuu leeyahay. Ruushku waxa uu isaguna ku tilmaamay dalalka reer galbeedka inay uga digeen una sheegeen tuseenna calaamado. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Maria Zakharova, ayaa sheegtay in ay dowladaha reer galbeedka ay tuseen qaabka ay gantaalaha rabaan inay isticmaalaan, taasina ay tahay bikac iyo weliba waxay ugu yeedheen in ay si yar oo farsamaysan ay calaamad u muujiyeen. Calaamadda waan u sheegnay, ayay tiri Maria Zakharova, taasoo ah inaan isticmaali karno. Uma baahnin, ayay tiri, inaan u wada sheegno xogtanadoo dhan, una baahnin inaan warbaahinta la wadaagno. Kadib markii hadal ka soo baxay ay ku tilmaantay in isticmaalka gantaalaha ridada dhexe ee loo yaqaano ICBMs ay yihiin, ayay tiri, fariinta calaamadda ridada ee rah, ayay tiri, inaanu asmacayno isticmaalka hubka nuclearka. Waxay sheegtay laakiinse qaabka Hanka iyo hanaanka marka iyo waqtiga intuba inay yihiin sir. Dhinaca kalena, hogaamiyaha waddanka Iran ee ugu sarreeya, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa isugu yeedhay taliska ciidanka qalabka sida, teknolojiyadda kuwa sameeya, kuwa cirka, ciidanka badda, saraakiisha ciidanka dhulka, dhalinyarada aqoonta heerka sare leh, saynisyahanada iyo dhammaantood. Wuxuuna amar ku siiyey in la diyaariyo ballaarinta ugu ballaaran ee kor loogu sii qaadayo, ayuu yidhi, hubka waddanka in laga dhigayo mid awood leh. Ciidanka badda ayuu amray in ay u shaqeeyaan si waxtar leh. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay hanaanka ay ku daraan difaac, nidaamka gantaalaha difaaca iyo sidoo kale gantaalaha iyo qalabka basaasida intelligencega. Waxaana uu sheegay in innovationska lagu daro dhaqdhaqaaqa wax soo saarka, yani innovation activitieska iyo productionka lagu daro, ayuu yihi, hanaan aada u xoogan oo ciidanka badda iyo ciidanka cirka ah. Wuxuu amar ku bixiyey in wadanka dhaqaale kasta oo ay ugu baahan yihiin loo ansixiyey loona ogol yahay si ay u taabageliyaan hanaan kalsooni ay ku qabi karaan muwaadiniinta dalku kuna seexan karaan. Wuxuu sheegay in adduunka nin walba hadeerto sharcigiisa uu gacanta ku qaatay, sidaa daraaddeedna ay laasim iyo waajibaad khaasa ay saaran yihiin saraakiisha iyo saynisyahanada inay sameeyaan agabka oo dhan ee loo baahan yahay. Gaan ka gaar dunida dabashana qiimaha leh, faafinta wararka oo xaggiina, keenista oo xagganada amaanaha.